Adoo reer maxaa tahay indho yar oo nin Sacad ah baa Dir sheegata saaka miyaa? Baa saaka sheegata soomaa? Jooji gacanta. Allahu akbar. Jooji waraa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teer rage? Teer rage maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa. Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaadada laba ragcadood salaad tuko. Cabis gunaana.
Gunaha ku noqdeen.
Awalba ma tukan jirin.
Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Dadka hayana waxaa weeye waa rag iyo dumar. Ninka sida lay sheegay wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir Sacad. Dadka gacanta ku hayana waxay ka soo jeedaan beesha Leelkase. Saan ognahayba labada qabiil dhinaca iyo Gaalkacyo iyo isla degaan, darisna way yihiin meelo fara badan, mar kastana way isdagaalaan. Hase ahaatee ninkan sida la sheegahayo waa nin dhakhtar ah, maskaxdana ka waalan. Meeshii labada qolo ay ku dagaalamayeen yuu si accidentia wuu iska soo dhexgalaa, soo qulqulayo. Waayo dee ruux markuu waalan yahay oo maskaxdiisu aysa fadhiin, meel kastoo dalaq iska dhihi. Ninkaa isagoo socda yuu iska soo dhexgalay meesha. Waxaa qabtay, waa la qabtay. Waxay ku leeyihiin: "Waryaa, basaas baa ta, tuug baa ta, hebel meeshii hebel idinkaa dilay, meeshii la mariyeyna waad mari." Ku calaacalahayaa: "Walaalayaalow, hadday dilisaan muuqaal hayga duubina, hay ceebaynina." Waa dhibaybe, maxay ceeb ugu talaa nin dhintay oo laleeyahay waa lagu dili, hay ceebaynina, qofka rajayska qabadha. Taas waxay ku tusisaa maskaxdiisu innaba inaysa fadhiin ninka oo nin waalan uu yahay. Soomaalidu horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Qabiil baana saa u galay in dadkii birmageydadahaa layska laayo ee waalaa ee duqeydii la laayo oo dumarkii xitaa layska laynayo. Waxaasoo dhan waxaa sababay burburka Soomaaliya iyo qabiilkii oo ka xoog batayba muslimnimadii. Meeshii qofka muslimka dhiiggiisa xaaraanta kaa ahaa layska ilaalin jiray ee nin walba Ilaahay iyo aakhiradii uga bii jiray, hadda qabiilkii qabiilada ka xoog batay oo waxaa dhacday in dadki layska qalqasho oo wax aakhara la dhaho aan lagu xisaabtamin. Reer Mudug haddana wayba kasii daran yihiin, Ilaah u naxariisto. Mardaayin beel iyo qabiil iyo waxba isku diraan oo xabad kama baxaan. Aad iyo aad baa ninka oga naxay. Waxaa haya ee muuqda ee u hanjabay horta waa dumar. Waxay leedahay: "Kollaba waad dhiman doontaaye, waa ilaa hadhow inoo nusliilki siqda dhexe habeenka weyle." Naag baa u hanjabaysa. Qori dheer oon idhi, qorigan muxuu ahaa? Waxa ka taagan ma baynaadba misena waa qori kale? Weligaana ayada gadaasheedana u baxay, afkiisana hore u baxo dheer, yay naagta ninka la dul taagantay. Waxay leedahay: "Waan ku dili." Asagana waxay: "Walaalahay dili, qalbiga xanuun, wallahi bilah, walaalahay dili." Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin in adeerkeeda dagaal kuma aysa qabanin, isagoo wax dili ma aysa qabanin, laakiin muxuu u dhiman hayaa? Isagoo waalan buu usoo galay, ree hebel buu dhiman hayaa. Markii ugu horreysay sariir bay keeneen, qol bay geeyeen, caani iyo shaah bay siiyeen, cuntay siiyeen, kadibna way dilahayaan. Oo kollaba hadday dilahayaan, maxay ka noolaynhayaan oo cunto ka siinhayaan? Ma iska dilaan oo horey naftu dhaafiyaan? Ama meesha hore ee bannaanka markii ay qabteen hore ee la qabtay ee ummaddu aysan arkin, maxay ugu dhufan waayeen shan? Ama maxay haddanana muuqaalkan oga duubhayaan oo faa'iido ku jirta? Wax faa'iida ku jirta. Waxay halkaa ku tusaysaa Soomaalida cadowtinimada iyo arxan la-aanta iyo waraabanimada ay noqdeen. Naaga ag taagan markay naagtu hanjabaysa, waxaan wadaa naaga kale ag taagan iyo niman. Meesha niman baa isqarinhaya xayawaannimadooda. Waa la arkaa, mid mid baa mar hadlaya, gadaashooday taagan, waa ragga ninka soo qabtay. Laakiin waxaa lagu duubahayaa naago oo laleeyahay u hanjaba oo waa ina dili naadhaha. Marka Soomaalidu dhaqanay lahayd baa jira. Haddii la dagaalo oo qabiil qabiil iyo qolqolo la isku dagaalo, lama leen jirin dadka birmagedada, sida gabdhaha, caruurta, odayaasha, dadka waalan iyo wixii siyaaba si kastoo loo qabto. Waxaa kaloo aan la leen jirin dagaalka markay dadku isku qabtaan, ayadana lama leen jirin. Laakiin maanta ninkaa la hayo, si kastaba labada qabiil ha isku dagaalaan, si kastaba ha isku haystaan, si kastaba ha dhul iyo wax iskugu hanjabaani, laakiin nin waalan oo bel ah Oo maskaxiisa infayoobin iska socdo, intii la qabto in la dilo. Ninkaas way duubeen, way ka hadlisiiyeen, kadibna duurka waa la toogtay, madaxa shan lagaga dhuftay, nasiibka u dhintaa laleeyahay ninkaas. Marka waxaan leenahay qolada saas yeeshay aad iyo aad waan ka xunnahay, qalbiga annagana way dhaqaajisay. Islaamnimo waxaa lama dhihi karo, soomaalinimona ma oho, islaamnimona ma oho. Marka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay diinta muslimka ha tuso inuu horta dhiigga muslimka uu yahay xaaraan oo laga xarimay, inay dadka maalkooda laga xarimay. Qabiil baad wax u dishay, kow baad ooga siisay, maxaa faa'iido kaa soo gaadhi? Noo sheegda adiga wax laynhayo, waxba kaama soo gaadhi. Aakharo ninkii qof muslima dilaa oo haddana kas u dilaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naar. Naarta loo ballan qaaday ayad Qur-aan waxay leedahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalid. Weliba naarta ku waarayso. Qofkii qof muslina dilaa, kas iyo olakacya camdan u dilaa, naar inuu dhadhaminayo waa masti. Marka adiga maadan Ilaahay ka baqaynin, janno ma rabtid, malaha gaalnimaa isku diyaarisay, dad muslimaad madaxa ka togan. Marka Soomaalida wax isku diray lama yaqaano, dowladna ma jirto oo Soomaaliya dee dowladka ma jirto xoog lahoo kala qabata. Waxaa weeye dhul iyo daaqsin iyo ceelal iyo waro iyo balaayo laysku dirin iyo ree hebel baa noo annaga kaa xoog badan. Marka waxaan leenahay ree Muduguna aad bay ooga sii daran yihiin. Marka waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay sidan ay ku jirto si ka fiican oo u dhaanta Ilaah u bedel baan leenahay. Ilaahay u bedel Soomaalida sidan ay ku jirto si dhaanta. Mudugna every day dagaal ma ka socda markaa artaba waa niyo meesha ma habaar baa yaa habaaray dadkaas yaa habaaray. Waxaad arkaysaa hadda darad waxaan ka hayay Mareexaan iyo qolo diroo istirirays, Habar Gidir iyo Mareexaan oo istiriray, Habar Gidir dhexdeeda oo islaynaysa. Waxaad arkaysaa Majeerteenkii iyo haddana Habar Gidirta oo islaynaya, haddana waxaad arkaysaa Leelkasi Habar Gidirta oo islaynaya. Qolo qolo inta deriska iska agdhowba qolo qolo isku qabsanayaan, wabta unba isku hayaan. Waxay qolo kastana samaysatay ugu yaraan 200 iyo 150 tignika ah oo waa lacag badana. Waxaasoo lacag xagee keenay? Baadiyay degan yihiin, xoolo mase dekada xitaa ma joogaani. Waxaanoo lacaga ma qurba joog baa gata? Xagee laga keenay? Qolada ugu yarba waxay haysata 170, 150, inta kale 300, 400 oo tignika haysata. Waa la iskula imaan laba dowladood diribaad moodi, hubka meesha ka dhici iyo daryaanka ka yeedhi iyo waxa la isku samaynhayo yaabay ama kaa umado dhiman. Marka Soomaalidii eber bay iska dhigtay, way isbaabiisay. Caalamka 30-kaa sano wuu iska fiirsanaya, wax kala qabanaya ma jiro. Dowladdii qabiil bay noqotay oo maamul goboleedihii balaaya intii la sameeyey yaa madaxweynihii juuq dhahaa waxaa laleeyahay qabiilkaygaad ujeedaa. Ilaahu Soomaali xanuun baa ku dhacay, Ilaahu caafi. Ninkaasna waxaan leenahay Ilaahu naxariisto. Dadkii ku aakhira waayena dee yaa weylika, ayagay u taallaa, ayagay u taallaa dadka dhibaatada geysta. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheer gareeya una soo duceeya Soomaalida cuqubada ku habsatay.